Shirkayaga jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay kuraasi la boobay oo la dhacay oo annaan ogayn meelay ka yimaadeen, oo cid aan la weydiinin, oo beeshii aan la weydiinin, oo nin kale aan la weydiinin ayaa la soo dhejiyey, waana la boobay. Niman kursiga lahayn oo aan lahayn oo kursiga aan ku lahayn, meesha xaq ku lahayn ayaa loo qoray. Nabadoonna aanaan ogeyn baa la qoray. Anugu waxaan ahay saxeexihii beesha Habar Cafaan, Suldaan Abiib Sheekh Maxamuud baa la yidhahdaa magac. Ilaa iyo Carta anigaa wax soo xuliyey, ilaa Carta ninkaygu haystaa been ha sheega. Marka waxba laygama weydiin. Sheekh Shariif baan joognay, Cabdillahi Yuusuf baan joognay, Xasan Sheekh baan joognay, Farmaajaan joognay. Intaa baanu baa beesha wax soo xuliyey. Anoon waxba cid iiga weydiinin baa kuraasidii la kala googooyey. Beeshu waraaqay saxeexda waxay yidhaahdeen Cabdi Xaashi baa loo geeyey, Mahdina waa loo geeyey. Waxaa la yidhi ergowadaag baan nahay haddaanu nahay reer Waqooyi. Sharcigaan horey baa loo ansixiyey, 16-kii ayaa la ansixiyey. Xaq baanunu lahayn, ergowadaag baan ahayn. Sidaasaa beeluhu ku galaan, labaa la isku raaciyaa, saddex baa la isku raaciyaa, shan baa la isku raaciyaa. Intaas annagoo og ayaa waxaan kursi waxaa la boobay kursiga 215. Waxaa la yidhi maxay ahayd? Waxaan tegnay meesha guddidii ayaanu tegnay, guddidu ma oga ayay yidhaahdeen. Cabdi Xaashi baanu tegnay, ma ogi buu yidhi. Mahdi baanu tegnay, ma ogi buu yidhi. Guddidii baanu tegnay, ma ogi bay yidhaahdeen. Wax annagu meeshaa wax meel alla meel kursigaa laga keenay 215-na liiska lagu daray meeluu ka yimiday ma garanayno ayaa la yidhi. Waan raadinay meeshuu ka yimiday, meel kastaan marray, cid kastaan ka daba tegnay. Waxaa lana yidhi maxay ahaydaanay ra'iisul wasaarahaa soo qoray cuqaasha. Ma suldaan buu reerka u yahay? Ma suldaankii reerkaa? Ra'iisul wasaaraha cuqaashana soo qoray, liiskana soo gudbiyey. Guddidina waxay yidhahdeen isagaa noo soo gudbiyey oo yidhi qora kuwaana ka dhiga maaragtay cuqaashii. Anigana magacayga anigoon joogin baa lagu qoray meesha, xaaraan ayaa loogu qoray. Shalay ra'iisul wasaare wuxuu lahaa doorasha haa, boob maya buu lahaa. Asagii baa boobka nagu bilaabay. Kursigaa isagaa yidhi anaa qaatay, dadkii u tegey buu ku soo yidhi, mas-uuliintiibuu ku soo yidhi. Ku darayaa ra'iisul wasaaraha markaan u tegnay ee lay odayaashii u tegeen ee ay u tegeen maxay mas-uuliyiintii reerka ka socotay, wuxuu yidhi kursigaasi shalay baa cod la galay, guddidaa codaynaysay. Cabdijabbaar ninka la yidhaahdo ayaan idhi ii codee. Wuxuu igu xidhay inaan kursigaa u gooyo. Markaa Cabdijabbaar sidii baan yeelay, kursigiina waan u gooyey, anna sidaasaan ku saxeexay, dhiilkaasaanan ku galay kursiga, sidaasaanan maxay ahaydaane aan ku gudbiyey buu yidhi, oonan kaga soo noqonayn oo ninkaasi cod baan ku beddeshay yidhi, cod baan ku beddeshay buu yidhi. Waxaan adduunyada u sheegaynaa, waxaan Soomaalida u sheegaynaa, waxaan mucaarad iyo maxaafidba u sheegaynaa, waxaan hay-adaha adduunka u sheegaynaa, waxaan beesha caalamka u sheegaynaa inaa kursigaasi uu yahay boob.